Jecla ah oo dagaalkii 2022, 3, 4, 5 ilaa iyo hadda la ishor fadhiyo, nimankii gaasiya u ahaa shidaalka, nimankii kasoo duubayay 30,000 oo wiil oo isu diiwaan geliyey inay ciidanka qaranka barbar taagan yihiin iyo calanka tawxiidkale bariga Burco markii Laascanood la duqeynayay, oo ka shallaynaya wixii ay sameeyeen, isweydiinaya waxay u dagaalamayaan, ka jawaab ula cid uga jawaabta ula waxay u xidhxidhan yihiin, islamarkaana majeeranaya oo leh Cabdisaaq Teera iyo ninka la yidhaahdo Bakayle ayaa nagaga saameyn batay dowladdii aanu dhisnay oo aan u dagaalanay. Nimankaa waxaan raba inaan u sheego, horena waanu idhi, waxaa jira wax asal ah oo aan isbedelin, waxaana jira wax feeg ah oo aan saliya raatoona lahayn. Waxa asalka ahi waxa weeye inaa Habar Jeclo tihiin, annaguna aan Dhulbahante iyo Warsangeli nahay, idinku aa Isaaq tihiin ama annagu aanu Harti nahay, kulligeenna dad Soomaaliyeed nahay. Taasi waa asal. Waxaa feega waxaa qaranka ku sheegtaan, waxaa feega waxaa Somalilandta u taqaaniin. Cabdisaaq Teera iyo Bakayle Hargeysa sharaf bay ku leeyihiin. Laascaanood hadday yimaadaanna roog cas baa u yaalla, hadday Xamar tagaanna roog cas baa u yaalla, hadday Garoowa tagaanna roog cas baa u yaalla. Ma garanaysaan sababta? Asalku waxa uu yahay bay garanayaan, laakiin idinka waa laga khalday. Waxaa la yaab leh oo aan rabaa dadka Soomaalida inay dhegaystaan, wiil kastoo Habar Jecla ah isaga iyo aabbihiisba waa la dhalay. Ha la dhalo, wiil kastoo Habar Jeclahay wuxuu ku fekerayaa abtigiis inuu dilo, awowgii hooyadii dhalay inuu dilo, tuulada hooyadii kasoo jeedana isagu inuu qabsadoo dego. Bal qisada u fiirsada. Maalin dhawaad waxaa arkayseen xaflad ka dhacaysay Hargeysa oo gabadh reer Laascaanoodah iyo malaha wiil reer Burcaha isku guursanayeen, oo Buur Madow iyo nin kale oo isaguna lahaa abtaan leeyahay oo lahaa gabadha ilma abtaanu nahay baa ka hadlayay. Ninkaasi wuxuu leeyahay haddii ay sooriyadu yaraato waa inaa ogaataan lacagta baaqiga inaanu rasaasiisanay. Hadalkaa dadku waxay malan inuu kaftan yahay, laakiin waa dhab. Gabadha halkaa lagu meherinayo waxaa loo sheegayaa wiilkay dhashaa inuu u diyaarsan yahay abtigii inuu dilo. Wiilkay dhashaa abtigii inuu dilo. Dhalinyarada Habarta marka waxaan u sheego, anigu shakhsiyan waxaa la dhahdaa beenlowgu wuxuu markhaati u qabsadaa ninka ka fog ama nin dhintay. Anigu Laascaanoodoo la duqaynayo baa waxaan lahaa war Burcaha duminina, war ha isdilinina, war Laascaanood baa laga qaxayaaye Burco yaan la qaxin. Damiirka noocaas ahaa waxa weeye waa damiirka Cabdisaaq Teera keenay Laascaanood. Yacni waxa asalka ah oo aan isbedelin waxa weeye inay dadkani Soomaali yihiin, inay dad wada dhashay yihiin, isdilka iyo isnacaybku inuusan sal lahayn, wax Somaliland la yidhaahdaa inay tahay feeg iyo been fakatay, laakiin asalku uu yahay dadku inay deris wada noolaanaya yihiin. Waxay colaadda dhacday ama taagani Habar Jecla u xambaarisay, Isaaq kale uma xambaarin. Guddi nabadeed waa ti hadda la magacaabay. Waxaan la xidhiiday xubno guddida nabadda ka tirsan. Waxaan ku uhi nabaddii ka warrama. Waxay yidhaahdeen nimankaasi sidii guddidan loo magacaabay ferasti intaan guddidan la magacaabin waad ogeydeen socodkoodaa badnaa, Jijigay tegayeen, salaadiin bay dirayeen, kan bay sameynayeen. Xubnaha guddida markii la magacaabay oo ay aqoonsadeen kuwa ay yihiin, dib bay u fadhiisteen.
Iminkana rajada ugu badan ay qabaanba waa Yuhuud weeyaan. Maxaabiis baanay ka hadlayn, nabad baanay ka hadlayn, wadahadal baanay rabin. Waxay sugayaan oo hadda rajaynayaan waxa weeye inay Yuhuuddu gacan ku siiso siday usoo furan lahaayeen maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Barnaamijkaasna waxaa horboodaysa Habar Jeclo. Laakiin Habar Jeclo waxaan rabaa inaan u sheego, waad ka war haysaan waxaa ka shaqayseen. Waad ka war haysaan kaalinta dagaalkan aa ku leedihiin. Waad ka war haysaan rikoodhka idiin yaalla nooca uu yahay oo cid idinla mid ihi aanay jirin. Ama Yuhuud keensada. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray, Allah u naxariista, abtiga ahaa la odhan jiray Bidda Faaragaas baa gabay uu lahaa waxaa ku jiray: "Allaba waa jabhado diiranaya daday kaxaystaan, duulaanka jira jeer galbeed ciidan laga doono, dago baanu ognuu qabiildamiyey waa been." Adyadda iyo daandaansrigii waa ku daganteen. Tan Habar Jeclaan ku yidhi hadda ka hor, adyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulli baa ka dheefteen, waxaa dhagara duugteen, dibindaabyadiinnii wataas aad dambariseen, dulmigaa falayseen sidii roobu soo da'ay, dhulkii lama degaan buu noqdaa, waa ka durugteen, waa kaa dariiqii xidhnaa dama la buuxsheen, waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Ciidankaasi ama ahaado waqooyi bari ama kuwa cira ha ahaado, dhammaan dhulkii laamiga wixii Burco ka sokeeyey oo Haba Jecla lahayd waa xeryo ciidan bay isu beddeleen. Waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Burcaa laga dareemaa cabsida, waana durugteen. Waxsaan ahay nin diin loo rabbigii daalacanaya, anaan digan, anaan digin, anaan idinla doodaynin. Waxaan idin dareensiinayaa shay dardaaran ah. Diiwaanka taariikhda waa idin dul yaallaa, maantana waxaad doorataan waanu daabici. Hadday rajadiinnu Yuhuud gashay, annaga rajadayadu Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Nabad iyo derisnimo iyo walaalnimo iyo wada noolaansho baanu diyaaru nahay, horena ugu ahayn. Waxay Yuhuuddu idinku kordhiso waa wada joognaa. Waxaan u soo laabanayaa Buur Madow oo yidhi ha laysoo xukumo, iyo hadal nimankaa iga raacay. Waxaan ku noqonayaa mar labaad Bidde Faarax Gaas raxmatullaahi calayhi ayay isu gabeeyeen nimanka. Nimankaasi inay hablaha caayaan oo hooyooyinka caayaan dhaqan soo jireena bay u tahay. Marka biddaa la isu gabeeyey, tuducuu marka kaga jawaabayay hablaha oo la caayay baa waxaa ka mid ahaa: gabdhaha iyo hooyooyinkii guriga noo joogay, iyagiina goombaara tiri iyo gayaan maaha, marna tiri dad gacalaynu nahay oo aad garanaysa, oo aad tidhi cid bay wada galaan odayadii guudku, gar waa loo islaam, ceebse waa lagu gumoobaaye, labadaba adays garab wadee gees isugu leexo. Anse inaan haweenka u gafaa gebi ahaantoodba gob baanahay, afkayguna magaya oo ka gaanani. Buurmadow xukunkiisu waxa weeye inaan gacanta midig lagu salaamin, golayaasha inaan looga yeedhin, inaan xidhiidh lala samayn, hablaha inaan loo guurin, hablihiisa inaan la guursan. Ninkaasu nasabaduu bannaanka ka yahay. Ninka la xidhiidha oo la macaamila oo intaa aan sheegay ku sameeyaana la mid weeyaan. Shakhsi takooran oo nasabadiisa isagu gacantiisa iskaga saaray wey. Cid abti u ah iyo cid waxla leh iyo cid wax la wadaagta iyo cid la sheekaysanaysa iyo cid isim ugu yeedhaysa Ma dhacayso dadka waxgaradka ah ee dunida jooga inta ay nool yihiin. Haadaa xukunka ninka la yidhahdo Buur Madowey, nin iga dambeeya xukumayaa ma jiro. Qodobka labaad, niman yahow, guurka dhallinyarada waa calaf oo lama xakamayn karo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inaa abta tiraahdaan oo in Dhulbahanta idin dhalay aa ku faantaan. Waa halkii Hurre Walanwal, Ilaahay ha u naxariisto, abwaanka Hurre Walanwal wuxuu yidhi: "Waxaan soo gaadhay iyadoo lagu faano Dhulbahantaan ka guursaday." Gabadh kastoo Soomaalida la guursado waa ku faan, way istaahashaa in lagu faano. Halka anugu benefit kama raadinayo, laakiin inaad gabdhaha guursataan oo ku faantaan, haddana aad abtigiin dishaan ama ereyada noocaasa a u quudhaan, waxay calaamatu su'aal saaraysaa nasabnimadiinna. Nimankaa intaasaan odhanaya. Waa qodobka saddexaad. Dad badan baa waxay ii soo qoreen oo reer Hargeysaa dabcan, gabadhii Ilhaan Cumar la odhan jiray, adeertaad ahayd oo aad jeclayd, waa lasoo tarxiilayaa, Somaliland baa la keenaya. Anigu Ilhaan ima taqaan dabcan, in adeertay wey. Gabadh kastoo Soomaalida qiimo leh oo wax iska celisaa in adeertay wey. Nin kastoo Soomaali ah, nin la yidhahdo Khadar Cali Jaamac wuxuu yidhi: "Nin kasta oo si fiican u hadlo oo Soomaaliyeed waxaan idhahdaa walaalkii wey." Ilhaan anigu kuma taageero wax kale. Kalsoonida Ilhaan Cumar qabto iyo kaadirnimadeedu waa laba keliyood, cid kale uguma kaalmayn. Ilhaan haddaad adigu jeceshahay, haddaad necab tahay, haddaad isku qolo tihiin iyo haddaydan ahaynba, waxay ka mid tahay ashkhaasta farakutiriska ah ee talada dunida isku haysata. Just intaan baan ku macnayn karaa. Dhowrka qof ee dunidan taladeeda isku muransan bay ka mid tahay. Haddaan Soomaali lahayn way nagu matasha halkaa, absolute. Cimaamadeeda lama haysan karo. Cid tarxeeli karta iyo cid waxyeeli karta iyo cid dusheeda qori ka jabsan kartaa ma jirto. Ilhaan intaasan ka odhanaya. Finally, qodob dastuur baa la ansixiyey Ramadaantii. Dastuurkaas Soomaaliyeed dad badan baa ka hadlay. Anigu waxaan sugayay dastuurka dadka dhaliilaya ah. Waxaynu daawanay musharaxiin aan 10 ku dhow oo nin waliba uu leeyahay: "Haddii lay doorto, waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka dhammaystiro." Haddii Xasan dhammaystiray, Hawiyeba ha ahaadee. Ilayn hadduu ninka Hawiye markuu joogo shaydaan noqdo, ka Daaroodna shaydaan kasii weyn noqdo, ka Direedna shaydaan kale noqdo, ka Raxan wey shaydaan noqdo, malaa'ig laynoo keeni maayo. Dastuurka Xasan baa dhammaystiray. Waxaa ka khaldan sheeg, waxaa ka khaldan sheeg. Anigu khaladkan diiwaan geliyey ilaa iyo hadda intaan akhriyey qodobka guddiga doorashada, waxaan aaminsanahay waddanku waa federaal, waxa badan oo aan weli lagu heshiin baa jira. Guddida doorashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waa inay ka wada hadlaan, xubnahana la qaybsado. Haddii la rabo dowladda federaalku ha u badato. Dastuurkaas anigu ceeb ilaa hadda intaan akhriyey taasaan u hayaa. Haddaan shalay Farmaajo ku taageerayay dowladnimada Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, dee maanta haweynimo kuma diidayo, laakiin wuxuu bi'iyey horena waa u sheegay, gadaalna waa ka sheegi doonaa haddii idinka Ilahay ka dhigo. Qodobka kale, Ramadaantii ninkii Deni oo 3 sano Xamar caayayay baa wuxuu tegey Muqdisho, isagoo dadkiisiiyo Muqdisho kala dilay buu isagii tegey. Dhib ma leh, reer Puntland waxay aqbaleen halkaa ninka joogaa Xamar inuu caayo nin xil ka haya qofka.